Marxaba. Rafca calaamaadkeedii marka usoo hormariyey, calaamaatu rafco ayuu usoo hormariyey. Rafca maadaama ay tahay yani cumudulciraab, shayga la ciraabo waxaa tiir u ah, mucrab oo dhan waxaa tiir u ah yani rafca. Sida aawadeed yani ismigii yani mucrabka ahaana marfuuc buu noqono oo rafcadu way gelaysaa. Ficilkii yani mucrabka ahaana marfuuc buu noqonayo, waa la gedi. Saasaa rafcada loo soo hormariyey. Rafca marka afar calaamay leedahay. Lirafci arbacu calaamaat: addamma walwaawu walalifu iyo wannuun. Afartaa calaamay rafca leedahay. Rafca inay halkan ku jirto maxaa lagu garanayaa? Afartaa calaamo. Awalan marka hore dammaa lagu garano asal ah. Hadday lama meesha geli weydana, wow iyo alif iyo nuun baa ka naa'ib noqon lamada. Wa calaamatu rafcihi alwaawu baa lagu dhihi niyaabatan can idamma. Wa calaamatu rafcihi alalifu baa lagu odhan niyaabatan can idamma. Wa calaamatu rafcihi annuun, hubuutu nuun baa lagu odhan, nuuntaas baa lagu yani calaamatu rafcadiisa niyaabatan can idama. Waa mid kasta waa niyaabatan can idama. Saddexdaa calaamo lamay ka naa'ib yihiin. Lirafci waxaa u sugnaaday arbacu calaamaat, arbacu calaamaatin, calaamooyin oo afar ah yaa kaa'inu lirafci rafca u sugnaaday. Arbacu calaamaatin waa mubtada mu'akhar, mubtada wey. Arbacu waa mubtada, calaamaatin waa mudaaf ilayh. Lirafci jaari majruurka waa khabar muqadam. Lirafci ayuu u sugnaaday, waa dhihi marka lirafci ayuu u ahaaday arbacu calaamaatin, calaamooyin oo afar. Addamatu ka bedel, arbacu calaamaatin baa laga bedeli. Addamatu damaa u sugnaatay lamo, walwaawu wow baa u sugnaatay, walalifu baa u sugnaatay, wanuunu nuun baa u sugnaatay. Afartaa calaamay leedahay rafco. Fa ama damatu fatakunu calaamatan lirafci fii arbacati mawaadica. Wuxuu ku sheegayaa marka oo ku barayaa calaamaadkii waad ogaatay rafca inay afar calaamo leedahay, amaakintii ay degayeen. Calaamatu rafcay noqon unbaa lagu leeyahy lamadu. Xaggey calaamatu rafca noqotaa oo inay calaamatu rafca tahay xaggee lagu ogaanay, lagu baranaya? Meelihii ay degaysa. Waa fa ama damatu damadii fatakunu calaamatan bay lirafci u noqon fi arbacati mawaadica, afar meelood: fi lismi almufrad wa jamci taksiir wa jamci almu'anath asaalim walficli almudaaric aladi lam yattasil biaakhirihi shay. Afartaa meelood markay marfuuc noqdaan damo unbaa lagu godi, waxaan damahay laguma godin. Fi lismi almufrad, ismi mufrad haddii la godayo damaa lagu godaa. Jaaa zaydun, jaaa zaydun, Zayd waa ism mufrad, waa marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Baa Zayd ismi mufrad ah maxaa la yidhaahdaa? Shay la arkay xaddiisa ku baro. Hadhow markaad meel kasta marayso ismi mufrada meeluu joogaba waa inaad garato. Jamcu taksiir, jamcu maanu saalim, shayga hal mar unbaad xaddiisa barani, weligii hadduu soo noqnoqdo waa asagii bas. Ismi mufrada maxaa la yidhahda? Waxaa la yidhahdaa maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhams. Baabulciraab markii la joogo saasaa lagu xadeeyey. Maa laysa musanan, ismi mufrada waa waxaan musana ahayn, walaa majmuucan jamacna aan ahayn, walaa mulxaqan bihimaa mulxaqna ma aha. Musanuhu wuxuu leeyahay mulxaqaat. Mulxaq markii shayga lagu leeyahay baabkiisaan hadda uu ku gaari doonaaye. Mulxaq haddii lagu yidhaahdo shuruudii musanahana lagama helin, ciraabkiisina wuu ku yimid. Waxbaa la arkayaa ciraabkii musanuhu qaadan oo alif baa lagu musanaha markii la goday alif baa lagu godaa, waan gaari doonaa. Markii la kor dhabayana ya baa lagu nasbiyaa laguna hoos dhawaa, ya baa lagu kor dhawaa laguna hoos dhawaa musane. Marka shaygii ciraabkii musanahana wuu ku yimid, musanana ma aha xaqiiq ahaan, oo markii la fiiriyey shuruud buu leeyahay musanahee, musanuhu shuruud buu leeyahay, shuruuddiisina laguma hayo. Markaasaa waxaa la mulxaq wey. War waa la haleeshiiyey, naga daaya, ciraabka laga haleeshiiyey, waa mulxaq. Jamcana saasoo kale. Masalan waxaa ka mid a musanaha mulxaqaadkiisa Kilaa iyo kiltaa, kilaa iyo kiltaa. Hadde musano horta inuu mufrad leeyahan rabaaye, oo mufradkiisa markaa la tasniyeeye, kilaa iyo kiltaa mufradba male. Kila rajulayni, labada nin mid kasto, kiltal mar'atayni, naagta labada naagood mid kasto, kilaa iyo kiltaa. Musanaha ciraabkiisii bay qaateen, shuruuddii musanahana lagama heli. Mulxaq baa leedahay. Marka mufradku waxa weeye waa waxaan musanana ahayn, mulxaqan bihimaa, wax musanihii la haleeshiyeyna maaha, walaa majmuucan, jamac maaha. Jamcu waa la yaqaanaa, jamc mudakar saalim, sifo iyo calam baa laga jamciyaa, waana gaari doonaa. Jamacna maaha, majmuuc maaha, oo wax ciraabkii jamaca qaadanay. Jamaca jamc mudakar saalim markii la godayay wow baa lagu godaa, marka la kor dabayo la hoos dabayana yaa baa lagu kor daba laguna hoos dabaa. Yacni jamacna ma aha, ciraabkiisina wuu ku yimi, kaasaa le mulxaq. Marka markii la joogo baabulciraab, mufrad waxaa la yidhahdaa maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Asmaa alkhamsana maaha, asmaa alkhamsa shanta yaa taqaanay, abuuka, aquuka, xamuuka, mid maaha. Intaa waxaan midna ahayn mufrad baa la dhihi. Shayga waxaa lagu kala gartay waa xaddii istilaaxa. Nimankan waxa ay ku socdaan nuxaadda waa istilaax ayagu ay degsadeen. Halkan markii la joogo mufrad saasaa loo yaqaanaa. Meel kale markaan tagno mufradku wuu isbedelego. Baabulmubtada walkhabar markii la joogo, mufradka maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla lagu dhihi. Maa laysa jumlatan waa waxaan jumle ahayn. Jumle mataqaana, mubtadihi, khabar iyo ficil faacil ba jumle leeyahay. Walaa shabiihan biljumla, jumle wax shabahayna maaha. Waa daraf iyo jaari majruur, shibi jumla la dhihi, shibi jumla daraf cindaka iyo waaye amaamaka iyo qablaka, bacdaka, waa darafkii iyo jaari majruur, fi daari, ay fi daari. Ko marka xagga markii la joogo mubtadaa, hadda mubtadaha waan gaari doonaa. Azaydaani waa mufrad baa lagu dhihi. Azaydaani qaa'imaani, azayduuna qaa'imuuna. Azaydaani hadda waa mufrad baa lagu dhihi baa mubtada markaan tagno. Laakiin hadda baabkeena baab cira markaan joogno, azaydaani ma mufrada? Maya, waa musana. Xagga baab markaan baabulmubtada walkhabar tagno, azaydaani maxay tahay? Baabulmubtada walkhabar maxaa mufrad loo yaqaana? Maa laysa jumla walaa shabiiha biljumla. Azaydaani marka ma jumla? Maya, waa mufrad. Marka istilaaxa ku soco, hadduu istilaaxu kaa dhumo lama socon kartid, meel cidlaa ku dhumo. Marka istilaax markii baabka la joogabo wixii ay u yaqaaneen adigu garo, wixii ka soo haray halkaas bas. Marka mubtadiya khabar markii la joogona saas wey, maa laysa jumlatan walaa shabiiha biljumla. Mubtada walkhabar waa laga tegay haddana. Waxaasaa mufrad la dhihi. Ko baabulcalam markii la joogo, baabulcalam mufrad maxaa la yidhaha? Ya maa qaabala murakab baa la yidhaha. Baabulcalam markii la marayo, mufradka waxaa looga jeedaa wixii murakabka qaabilo un. Murakab iyo mufrad baa baabucalam loo qaybin doonaa. Marka mufradka waxaa loo jeedaa waxaan murakab ahayn un. Murakab waad garani, ama tarkiibi masji ha noqdo baclabaka iyo siiba weli iyo xadaramuute iyo waaye, ama tarkiib ilaafi ha noqdo Cabdallaahi iyo Rasuulallahi, ama tarkiib yacni waay ha noqdo isnaadi ah. Tarkiibka isnaadiga baabucalam marbuu iska noqonay, mogtahay, shaaba qarnaaha, ya shaaba qarnaaha iyo taabada, yani Zayduqaa'im baa nin lagu magacaabay Zayduqaa'im, baabucalam baa la joogaa oo hadda waa murakab Zayduqaa'im. War ninkii Zayduqaa'im maad ama jaa Zayduqaa'im baa yimi. Zayduqaa'im waa calam, laakiin waa murakab. Marka waayahay, Cumar waa mufrad. Wixii ka soo horjeeda mufradkaas, yani murakabka qaabilo, murakabka ama baclabaka ha noqdo, ama Zayduqaa'im ha noqdo, ama Cabdallaahi ha noqdo, wixii murakabka qaabilo unbaa mufrad loo jeeda. Baabucalam markii la joogo kaa unbaa mufrad la dhihi, waayo wixii murakabka ka soo horjeedo. Marka afartaa meelood baa la xadeeyaa mufradkee. Baabulciraab markii la joogo, maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsa. Baabulmubtadaa walkhabarna maa laysa jumlatan walaa shabiiha biljumla. Baabulmunaadaa iyo laana maxaa loo yaqaana? Maa laysa mudaafan walaa shabiihan Bilmudaaf. Baabulcalam markii la joogana maa qaabala almurakab. Mufradka waxaa la wixii murakabka qaabila un, murakabka wixii kasoo horjeeda. Marka mufrad haddii la ciraabayo, mufrad haddii la godayo, waa mufradkii baabulciraab ogow, mufradkii baabulciraab oo maa laysa musanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihimaa walaa min alasmaa'i alkhamsa. Mufradkii noocaas ahaa marka la godayo maxaa lagu godaa? Dammaa lagu godaa. Jaaa zaydun wey, zayd faacil weeye, marfuuc weeye, wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhiri. Wa jamci taksiiri, jamcu taksiir haddii la godayana maxaa lagu godaa? Dammaa lagu goday. Jaa rijaalu, jaa rijaalu, raggii baa yimi. Jaa ficil maadi weeye, alrijaal faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun ay fi aakhiri. Jaa rijaalu, jaa rijaalu. Jamcu taksiir maxaa la yidhaha marka? Maa tagayara fiihi binaa'u mufradihi. Taksiirka waxaa loo leeyahaybo marka la jamcinayey shayga, marka la jamcinayay mufrad buu lahaa, isagoo mufrad aha la jamciyey, sooma? Binihii mufradka dhistiisii baa isbedelay, wuu doorsoomay. Maa tagayara fiihi binaa'u mufradihi, mufradkiisii yaa dhistiisii la bedelay, dhistiisi uu ka dhisnaa baa la bedelay. Marxaba, maxaa lagu bedelay? Waaye dhowr nooc buu tagayurku ku imaan karaa. In la ziyaadiyo, ziyaado bas ah lagu bedelay, wax kale lagama bedelin, xarf baa lagu ziyaadiyo. Ka sinwin wa sinwaan. Sinwin hadda waa mufrad, sinwaan nuun iyo waxaa lagu ziyaadiyo alif iyo nuun baa lagu ziyaadiyo. Sinwaan ili jamci. Ow binaqsi, nusqaan bas aha yaa lagu dooriyey. Ka tukmatin wa tukham. Tukma waaye daaca qurub ama daacashiir. Tukmatin wa tukham wa tukhamin. Hadda xarakadii unbaa la bedelay, soo maari? Tuk bay ahayde, tukham baa la yidhi, tukham, soo maari? Ow bisakli, marxaban, aye, ow binaqsi ka tukmatin wa tukham, waa nusqaan baa la geliy, soo ma? Maxaa la gooyey? Ta'di baa laga gooyey, waa naqsi wey. Ow bishakli, xarakadii baa la bedelayo, ay waaye. Ow binaqsi, nusqaan bas aa lagu dooriyey, ka aye ka tukhamatin wa tukham. Halkaas saasa oranay, ka tukhamatin wa tukham, ta'da unbaa laga gooyey, wax kale laguma samayno, nusqaan bas aa gashay. Ka tukhamatin wa tukham. Oo bishakli, xarakada basaa la bedelay, waxba laguma ziyaadin, waxna lagama goynin, xarakadiisa unbaa isbedeshay. Ka asadin wa usdin wey. Asad waa libaaxii, waa mufrad, usudna waa libaaxyaalka. Ow biziyaadati wa shakli, ziyaadana waa lagu daray, xarakadina waa la bedelay. Ka rajulin wa rijaal. Rajul bay ahaydoo ra'du way kor dhamnayde, ri baa la yidhi horta, xarakadii waa la doray somaali, ziyaadana waa lagu daray, alifkaasa lagu ka rajulin wa rijaal. Ow biziyaadati wanaqsi, ziyaadana waa lagu daray, nusqaanna waa lagu daray, wa takyiiri shakli, xarakadiina waa la bedelay. Ka ghulaamin wa ghilmaan. Ghulaam waa mufrad, addoonki, ghilmaanna addoomihii wey. Ziyaada wuu wataa, nusqaanna waa la geliyey oo xaraf baa laga gooyey, aayahay, xarakadiina waa la bedelay, intaba waa laysugu daray. Midkuu doonaba ha lagu bedelee, jamcu taksiir waxaa la yidhaahdaa maa tagayara fiihi binaa'u mufradihi. Hadhow jamc mudakaro saalim baa khilaafi doona. Horta ka waxaa jamcu taksiir loo leeyahay mufradkiisi baa la bedelay, hore yaa tagayur lagu sameeyey. Jamc mudakaro saalim waxaa loo leeyahay waa binaa'u mufradihi baa nabad galay. Masalan zayd, asagoo ah zayd, zayduuna baa la dhihi. Jamc mudakar saalimka gaari doona, zayduuna baa horey loo dhigay, waxba lama doorin hadda, horay unbaa ziyaado loogu daray oo wow iyo nuun unbaa lagu daray markuu marfuuca yahay. Markuu mansuubka yahay ama yani majruurka uu yahayna nuun iyo ya unbaa gadaal looga daray, waxba lama bedelin, laakiin xarakadiisa lama bedelin, sooma? Mudakar saalim baa la leeyahay. Kana taksiir baa la yidhaha. Taksiir waa la jejebiyey oo mufradkiisi baaba isbedelay, xarakadaa laga bedelay, ama waa la xuruufta qaar laga gooyey, ama ziyaada lagu daray, ama waa la isugu daray intii jamcu taksiir. Marka jamcu taksiir waa maxay haddii lagu yidhahdo? Maa tagayara fiihi binaa mufrad baa dihum, wax mufradkiisi binihiisi isbedelo darsoomay, kaa unbaa leeyahay jamcu taksiir, soo ma?
Kaan baa la jamcu taksiir. Marka jamcu taksiir haddii la godayo, maxaa lagu godaa? Damaa lagu goday. Jaa rijaalu baa. Wa jamci lmu'anasi saalim, jamc mu'anasu saalim haddii la godayana maxaa lagu godaa? Damo, damaa lagu godaa. Jaa almuslimaatu, jaa waaye, jaat almuslimaatu iyo jaa almuslimaatu loo hoosgela jamc maradu. Marxaban, fiir hada aayahay. Jaa'at alhindaatu, jaa'at almuslimaatu baa la oranaya. Almuslimaat, almuslimaat waxaa leeyahay jamac mu'anasu saalim, waa mu'anas oo waa dhadig, waa saalim oo uu nabad galay. Saasay hadda keenaysa macnihii sooma labadaa shardi, laakiin midna laba shardi, labada qeyd midna shardi ma aha. Ko oo mu'anasnimaduna shardi ma aha. Mudakar baa laga jamcin karaa jamca. Dalxatin dalxaat baa la oray. Dalxatin dalxaat, dalxa waaba nin magaciisa, dalaxaad baa layidhi, ama istiblin istiblaat baa layidhi, istiblin istiblaat ya daas fardood, daaska fardaha lagu xiro, daaska lagu xiro fardaha yaa istiblin, istiblin istiblaat waa daash fardood. Daash ma maanisa ma buul, waa nin abubakar, waa iska lafdiga lagu dhawaaqayo. Marxaba kohow. Marka mu'anasnimadu waxba shardi maaha, saalimnimaduna shardi maaha. Saalimnima waxba shardi maaha. Waa lisalaamati binaa'i mufradi, mufradka binihiisa inuu nabad galo iyo inuusan nabadgelin waxba shardi maaha. Muslimaat hadda haddii la yidhahdo waa iska saalim weeyaho, mufradka binihiisa baa nabad galay. Sajdatin sajadaat iyo ragcatin ragcaat haddii la yidhahdana waa jamcu mu'anas, laakiin mufradkiisi waa la jijibiyey. Sajda bay way reebeen soo maa, sajadaat baa la sajadaat, ragcatin rakacaat. Marka waxbaba shardi maahabo in jamac mu'anasa oo saalima in la yidhaahdo, waxba shardi maaha. Waxaa la yidhahdaaba lixadda ugu fiican ya jamca alif iyo ta'eed in la yidhahdo. Wamaa bitan wa alifan qad jumica, ay waayahay, wamaa bitan wa alifan qad jumica buu dhihi doonaa Ibnu Maaligan ku gaari doonaaye. Jamci alif iyo ta lagu jamciyey, jamca alif iyo ta'eed baa la yidhahda. Waa jamacoo jamc mu'anas saalimka la yidhahda. Marka la jamcinayo alif iyo ta baa lagu jamciya masiidatayni oo ziyaada. Maa jumica wa alifin, maa jumica bitaa'in de waaya. Marxaban, masiidatayn, alif iyo ta masiidatayna wixii lagu ziyaadiya. Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, wixii alif iyo ta zaa'id oo lagu ziyaadiyey, mufradka lagu soo ziyaadiyey, wixii lagu jamciyo yaa la iska yidhahdaa, saasa la yidhahda. Marka waxba shardi maaha inuu mu'anas yahayna shardi maaha, inuu saalim noqdona shardi maaha, oo mufradkiisa uu nabad galo, labadaa midna shardi maaha. Saasaa lagu leeyahy. Jaa almuslimaatu. Marka wuxuu noqonayaa in uu jamac noqdo oo lafdan wa macnan, xagga lafdiga iyo xagga macnaha labaduba inuu ka noqdo, ka Faadima oo kale, Faadimatin Faadimaat baa la dhihi. Ama xagga macnaha keliya hadduu ka noqdona, Hindin Hindaad. Hindo hadda xagga macnaha unba naag magaceed waaye ma ogeyn, calaamatu taaniiskii alifti iyo taadi midna laguma arko, laguma arkay maogta. Calaamatu taaniis laguma arko, alifna laguma arko, taadina laguma arko, laakiin waa naag magaceed, waa ism calam oo naag iska leedahay, Hindin Hindaad. Hadduu lafdiga keliya taaniiska ka watan waxba waa isku mid. Dalxa, Dalxa hadda waaba nin magacii, laakiin muxuu wataa? Calaamatu taaniis buu wataa, waa ta'da. Dalxa, dalxatun dalxaad baa leeyahay. Marka waa isku mide, waxaa la rabaa un inuu taaniis unbuu kutusinaya, taaniis un isma waa inuu kutusiyo. Ay jamc mu'anas saalim, jamc mu'anas saalim sidaa wey. Dalxatun marka la godayo, marka alif baa lagu goday. Waxaa la yidhi marka haddaan labadan qeyd waxba ay shardi ahayn, mu'anasnimadu hadday shardi ahayn, saalimnimaduna shardi ahayn, maxay jamc mu'anas saalim u leeyihiin? Meel la arka waa saas naxwiinta saa umeli. Jamc mu'anas saalim, jamc mu'anas saalim waxaa lagu godaa damaa lagu godaa.
Waxaa lagu kordhabaa saasumay kugu hayn jamac mu'anas saalimtaa bay ku hayn. Jamac mu'anasu saalimkan la sheegayabo waa ismi calam ah iyo uga jeedan iyagu ismi calamow ko oo maxaa la yidhahdaa? Jamac alla jamci alif iyo ta masiidatayna lagu jamciyey yaay waxay u yaqaanaan jamac mu'anasu saalim. Calam laqba male moogta, macnihiisa ha sii fiirini. Waxan waa ismi calam ah. Calamka marka macnihiisu saas maxaa loo yidhi? Hadhihin calam lamaba laqbeeyo, calam lama laqbeeyo. Marka mu'anas oo saalim ah ha fiirina adugu. Mu'anasu saalimkan waa magac, muxuu magac u yahay? Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayn, kaasaa la yidhahda. Marxaban, kaasaa la yidhahdaa, saasay leeyihin. Wa fii jamci lmu'anasi saalim, jamca mu'anasi saalimka marka la godayana damaa lagu godi, de almuslimaati wey. Walficli lmudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay, ficil mudaarac oon aakhirkiisa waxba la xidhiisanin haddii la godayo maxaa lagu godaa? Damaa lagu godaa. Yadribu waaye, zaydun yadribu, zayd mubtada wey marfuuc wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhir. Yadribu ficil mudaaric marfuucun litajarudi can inaasibi waljaazim waaye wa can nuunaan na waa la yidhaha marfuucun litajarudihi can inaasibi waljaazimi, naasibna ma gelin, jaazibna ma gelin, wa can inuunaani nuunu tawkiid iyo nuunu nusub midna ma gelin. Labadaa nuun hadday galaan mabni buu noqon. Wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhir. Marka ficilka mudaarica markuu marfuuca noqdo walam yatasil biaakhirihi shay, waxa aakhirkiisa la xiriirsanaya waa walam yatasil biaakhirihi shay, ya aakhirkiisa waxa la xiriirsanaya waan gaari doonaa. Waa alif ithnain iyo waawuljamaaca iyo yaa lmu'anasati mukhaataba, waxa aakhirkiisa la xiriirsanaya alif lithnain yadribaani iyo tadribaani, waawu ljamaaca yadribuuna iyo tadribuuna, iyo yaa lmu'anasati almukhaadaba waa tadribiina. Afcaalu khamsuu noqon markaa magac kale isu rogi mowt afcaalu khamsuu noqon. Marka haddii afcaalu khamso hadday marfuuc yihiin, hadda waxa tadribaani ficil mudaaric marfuucun litajarudihi can inaasibi waljaazimi wa calaamatu rafcihi maxaa la dhihi? Ya subuutu nuun baa la dhihi. Markaa dee aakhirkiisa mar hadduu wax la xidhiirsado lama laguma godi karo, nuuntaasaa lagu goday, waan gaari doonaa. Marka laakiin haddaan aakhirkiisa waxba la xiriirsanin, aliful ithnain iyo waawuljamaaca iyo yaa lmu'anas almukhaadaba lama xiriirsanin aakhirkiisa, soo ma damaa lagu godaya, damaa lagu godaya markaas. Waayahay, lamadu ama way daahiri, zaydun yadribu waayo, ama waa la qadari, waa muctalka wey. Zaydun yadcuu, zaydun yadcuu hadda haddaad tidhaahdo yadcuu ficil mudaaraca wey, aye marfuucu litajarudi can inaasib waljaazim wa calaamatu rafcihi dammatun muqadaratun cala aakhiri qalbi. Yiri waa la qadari damada hadda. Marxaban. Waka afartaa meelood bay lamadii degtay, lamadii afartaa meelood bay degtayoo calaamaatu rafca noqotay. Fa ama damatu damadii fa takuunu calaamatan bay noqoni lirafci bay calaamo u noqon fii arbacati mawaadica, afar meelood, fi lismi almufrad wa jamci taksiiri wa jamci almu'anasi asaalim waalficli almudaaric aladi lam yatasil biaakhirihi shay. Waa la jamciya, waxaa la yidhaha jaaa zaydun wa rijaalun wa muslimaatun yadribu. Afartaa meelood bay jaaa zaydun wa mufrad wa rijaalun taksiirki wa muslimaatun jamc saalim yadribu ficilka mudaaric kaas. Lama afartaa meelood bay degtay. Waa mal waawo lamadii oo asal markaan ka baxnay maxaan galnay